Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Murti iyo Milgo Dhaqan oo ah barnaamij koobsanaya baris iyo madadaalo intaba oo ka baahi doona warbaahinta dowladda Puntland habeen kasta oo Salaasa. Barnaamijka mawduucan doorana ayaan usoo xulaynaa cidda mawduucaasi uu quseeyo ama xogo fiican ka hayo ee mawduucaasi ka qayb qaadan karaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku daahfuraynaa oo uga hadlaynaa suugaanta iyo sidoo kale micnaha uu Soomaalida u leeyahay geelu. Waxaana marti iigu ah abwaan da-yar wax badanna ka qoray arrimaha geela, Maxamed Axmed Warsame, Abwaan Qorane. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baa waan u dhowahay, waadna mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Waxaan rabnaa inaad bal Soomaalida iyo halka geelu ka joogo inaad faahfaahin noogu daahfurto barnaamijka.
Waa su-aal wanaagsan. Geela iyo Soomaalidu waa yacni waxa ay haysato oo xoola ah, waxaa la yidhahdaa waa waxa ugu muhiimsan ama ay ugu qadarinta badan tahay taariikhiyan marka loo fiiriyo iyo haddeertan oo aynu joogno intaba. Soomaalida oo runtii ah dad muslimiin ah, qiimaha geelu u leeyahay waxaa caddaynaysaa hilbaha dadka wax lagu simo markii ama ay dhintaan ama dhaawacmaan, geela unbaa jira. Markii waxa ay jecel yihiin Soomaalidu ay tilmaamayaan, waxa mataqaanaa ay ku sifeeyaan ama u ekaysiiyaan waa geela, hadday tahay dhulka, hadday tahay gobonimada iyo xorriyadda, hadday tilmaamayaan qurux dumar iyo mataqaanaa deegaan, intaba geelay ayay inta badan ku halqabsadaan ama suugaanta ku curiyaan ama sifa ahaan ku tilmaamaan. Marka geelu Soomaalida wuxuu ka joogaa meel runtii aada u sarreysa iyo qiimeyn badanna waa u leeyahay.
Adigu maxaad u dooratay inaad arrimaha geela waxna ka qorto, sugaantiisana ururiso?
Anigu aslan horta suugaanta si guud baan aan isugu dhownahay iyo wax ka qorideeda. 2018-kii bilowgiisii waxaan soo saaray buug la yidhaahdo Murti Gabay iyo Maad Sheeko, oo ku urursan yihiin suugaan badankeeda anigu aan curiyey, sheekooyin iyo qaybaha kala duwan oo aan kaga faallooday suugaanta Soomaaliyeed si guud. Waxaa kaloo jirta inaan wax badan waxyaalaha qaar waxyaala badan ka diyaariyey suugaanta geela sida gaarka ula xiriirta, ama qoraallo iyo qormooyin marka aan suugaan ahayn laakiin qoraal ah aan ka sameeyey. Waxaan u xushaa ama inta badan aan u doortaana waxa weeye isagoo ah shay runtii Soomaalida horta suugaan badan ka curisay, maxaan ku yidhahdaa, qiimo gaarana Soomaalida ku leh, maxaan ku yidhaahdaa, markii si kale loo eegana cilmi bay tahay, waa wax cilmi ah. Markaas iyo inahaasoo oo dhan ayaa igu kalifaya inaan mataqaanaa suugaanta si guud u dabagalo, si gaara tan geela aan u daneeyo.
Maxay ahayd marka suugaanadii laga curiyey inta badan aad wax ka qorto?
Geelu si guud wuxuu leeyahay horta suugaantiisu saddex qaybood bay u badan tahay. Midi waxa weeye waa heesaha geelu sida gaarka u leeyahay. Heesahaas waa laba marka. Midi waxay tahay heesaha geela markuu daaqayo ama la waraabinayo ama si kale loo kaxaynayo ama la caraabinayo kaleeto loogu heeso, ama waa heesaha marka awrta la rarayo, awrtu geelay ka mid tahay. Marka geelu waa laba qaybood, waxaa la yidhahdaa waa godol iyo gaadiid. Marka qaybta gaadiidka marka la rarayo ama la wado oo la hogaaminayo, waxaa jira heeso gaar ah oo qeyb dhan oo heeso ah oo bad aada u baaxad weyn ah oo uu leeyahay ka mida suugaanta geela uu leeyahay ka mid ah, waxaa la yidhahaa salsal. Qaybtaasna waa qayb. Qaybta kale waa suugaanta badan oo tirada badan oo dadka Soomaaliyeed iyo suugaanyahankii hore oo Soomaaliyeed uu geela ka curiyey oo dhinacyo badan u timaada, ama maanso ha ku timaado ama gabay ha ku timaado ama geeraar ha ahaado ama suugaan tan laftigeeda geela loogu heeso ha ahaato. Marka waa qaybahaas oo dhan weeyaan. Marka saddexdaa qaybood aan kuu sheegay waaweyn dhammaantood waxba kama tageen, wixii markaas aan xiiseeyo macno sameynayo o dhan baa iska ururiya.
Markii loo fiiriyo dhanka hees howleedka oo geela markii la waraabinayo kale, markii la maalayo kale, dhiirigelintaayo dee qofku xataa isku dhiirigelinayo, kuwaasoo kale waxyaabaha aad ka qorta.
Tusaale ahaan oo kaleeto geela marka geelu waxa weeyaan wuxuu ahaa isha nafaqada iyo cunnada oo caanihiisa iyo hilibkiisuba ay dadka u yihiin waxa ay ku nool yihiin buu ahaan jiray. Marka tusaale ahaan oo kale ninka geeljirka ah.
Wuxuu ninkan geeljirka hadda aan kuu sheegay heestiisa kuu sheegi doonahay, wuxuu tilmaamayaa reerkii aan geel lahayni in uu yahay dad yani cayr ah oo aan waxba haysan. Tusaale ninkan wuxuu yihi: qayb qoyska leh jeeru qunu dhalo oo nirgaha qubo, quula dubad iyo qaaco kama damo. Marka wuxuu tilmaamayaa inaan gaajo kaa ba'ayn ninkani xilligiisaa uu joogay, iyo haddeer in badan oo ka mid a geeljiraheenaba ay aaminsan yihiin in aan haddaadan geelaaga uusan dhalin ama geelaadan lahayn inaan gaajadu aydan isdaynayn. Midda kale waxaa jirtay waxa la yidhaahdo, Soomaalida waxay oran jirtay waa qoslaya geelna ma leh. Waa qoslaya geelna ma leh macnaheedu waxa weeye ninka aan geel lahayn qosol ma banaanaan jirin.
Ninka qoslaya, ninkan gelaysa qoslo ka reebeen
Fagaaro lagu kaftamana ma iman jirin. Gabar qurux badan oo mataqaanaa qiimalan inuu guursadayo waa ku adkaan jirtay. Haddii uu dhib geystona inuu qaanta iska bixiyaa way adkaan jirtay. Marka waxaas oo dhan baa ku xeernaa.
Micnahaasuu dhaqanka u lahaa.
Micnahaas qiimahaasuu lahaa geelu. Marka waa saas.
Kaasi marka wuxuu tilmaamayay micnaha iyo qiimaha uu geelu leeyahay suugaantiisa.
xagga weliba Ha, xagga weliba
caanihii iyo
cunadii iyo baahida. Ninka geela lihi baahi waa ka fog yahay, ninkii aan lahayni baahida isu dhow yihiin. Marka wuxuu tilmaamayaa in haddii ninka aan geel lahayni, ninkii aan geel lahayni uu yahay nin quulo dubanaya. Quuluhuna waa geed dee wax badan aan gaajada kaa biinayn dee haddaad cuntid mirihiisa.
Taasuu tilmaamaya.
Aad iyo aad. Marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo geela, waxaa la yidhahdaa dhiqitaankiisa iyo ilaalintiisa iyo xanaaneyntiisu way dhib badnay. Waxaa la sheegaa geelu inuu yahay inuu la dhashay waxa la yidhaahdo ilalis. Tusaale ahaan ila waxa la yidhaahdo oo ay ka mid tahay ilalis, ila waraabi, ila dhac, ila dhici, ila qaad, ila rar, ila fur, intuba ay mataqaana ku jirto. Marka waa xoolo
oo micnahoodu noqonayo ila dhacda.
Tusaale ahaan oo kaleeto wuxuu geela ila lis, geela nin kaliya ma liso, ugu yaraan laba nin baa lisa. Nin hadduu geela lisayo waxaa la yaqaa waa xagayn baa la yidhahdaayo, waa neefkaas in caanihii laga maalo laga bogan mayo. Haddii laakiin laba nin ay yihiin, waa si darandooriyaa loo lisayaa, markaas caano fiican baa laga maalayaa. Waxaa la yidhahdaa ila waraabi. Geela nin waa keliya inta badan ma waraabin karo, wuxuu rabaa nin hora iyo ugu yaraan labo nin oo waraabisa iyo ka badan. Markaas ninkii ciidan yaray markaas wuxuu u baahan yahay gacan kaleeto oo dheeraad ah. Waxaa la yidhahdaa ila qaad. Geelu inta badan waa wax weyn oo culus, markaas hadduu jabo ama meel ka dhaco ama si kale wax u gaaraan, inta badan wuu habsoobaa baa la yidhahdaa, wuu kici waayaa. Saa daraaddeed wuxuu u baahdaa ciidan qaada oo kiciya, markaas gacan buu u baahanaya. Marka ila buu la dhashay baa la yidhahdaa geelu, ila buu la dhashay.
Micnahaasay ahayd. Marka markii loo eego marka isla suugaantaas Soomaalida, abwaanintii wax ka tiriyey kuwa bay ahaayeen, maxayse inta badan ka sheegeen?
Waa su-aal aada runtii muhiim u ah. Geela horta suugaanyahanka Soomaaliyeed intiisa badan wuu ka warramay. Hadda waxaan kuu sheegay laba nin, saddex nin oo caana tusaale ahaan oo geel aada uga warramay geela suugaantiisa. Nin waxaa la oran jiray ninkii caanka ku ahaa ragga soo dhowaaday geela suugaantooda caan ku ahaa, nin la oran jiray Cabdi Maxamed Awmagan. Cabdi Maxamed Awmagan wuxuu ahaa nin gobollada Galguduud saan ku qiyaasayo meelahaas ku noolaa, oo runtii geel jir gaasa baxay ahaa, markii dambena de' gaaray oo suugaan aada u tiro badan geela ka curiyey. Waxaan isleeyahay ragga hadda dhowdhow ragga la xasuusto waa ninka suugaantiisu khaaska u tahay ama u badan tahay 80% oo geela ka curiyey. Waxaa jiray rag kaleeto sida Cali Cilmi Afyare oo kale oo gabay Sooraha Geela la yidhaahdo leh, oo gabay aada u qurux badan barnaamijkeenan aan isleeyahay jeclahay inaan kusoo xirno buu leeyahay, oo meelo badan geela uu kaga warramayo. Rag badan oo kale sida nin la oran jiray Gamuute oo reer waqooyi ahaa ayaa isaguna geela gabay aada u qiimo badan ka tiriyey. Ragga suugaanyahanka oo Soomaaliyeed oo la yaqaana nin walba badankoodu geela waxbay ka yidhaahdeen.
Geela iyo ragga Soomaaliyeed xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Geela iyo ragga Soomaaliyeed xiriir ka dhexeeya waxa weeye, geela ragga Soomaaliyeed wax badan buu u goyn jiray. Waani kugu idhi markaan tusaale ahaan oo kaleeto aan aadno xagga guurka, markay timaado ninkii doonaya inuu, ninkii dhalinyaro ah oo doonaya inuu doobnimada ka baxo, waxaa khasab ahaan jirtay inuu geel leeyahay. Yacni way adkaan jirtay haddii kale in uu gabadhii uu isagu calmaday ama caashaqay uu guursado. Marka yaradka Ayuu geel iskaga bixin jiray. Arrin aada muhiim u ah bay ahayd. Marka geel jirkan heesayaa wuxuu leeyahay tusaale ahaan oo kaleeto, naag la gaatiyo gaari xirantaa adaa gooyo lagaa geeya. Marka naag la guursado oo la gaato weliba oo ah qof maxaan ku idhahdaa qiimo lagu tilmaamo, waa in ninka damc ka galaa uu geel diyaarsadaa. Xiriirkaas waa xiriir ka dhexeeya. Cabdi Maxamed Aw Magan, Cabdi Galayax, waa ninka hadda aan kuu sheegayey, ayaa ku tilmaamay suugaan gabay ah oo aan ka soo qaadan doono saddexdan meeris soo socda. Wuxuu leeyahay: suldaan gabadhii sawjada gobta ah saxarladaa dooni, 17 inantii jirto timaha sayraysay, waxaa sahal isaga qaadan kara oo aan sahal isaga qaadan karo suubay adigaa le buu yidhi. Geeli buu leeyahay ninkaas geelale uunbaa sahal u kaxaysan karaa, ha baa qofta kaxaysan karaa. Mar kale Cabdi Maxamed oo Magan, Cabdi Galayax, wuxuu leeyahay: naagaha midii quruxsan iyo qaali lagu sheego ama aabbaheed qarin jiroo qowlad lagu oodo, sahal buu u qaataa ninkii qaalma bixiyaa buu yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa qiimaha xagga guurka uu ka joogay.
Hadda waqtigu waa isbedelay oo Soomaalida hadda gabdhihii inta badan waxaa laga bixinayaa lacag, waxaa laga bixinayaa markii loo fiiriyo iminka dahab iyo waxyaabo lamida, baa garaam dahaba iyo in laga bixiyo garaamyo dahab iyo wax lamida. Marka xilligaasi geelu halkaa joogay, hadda gabadha ugu qiimaha badan waa gabadha intaasoo lacago, intaasoo kunoo dooro ama in lacagta intaa laeg laga bixiyo. Sidee marka iminka isbedelkii dhaqanka?
Horta waa runa, waxyaalo badan waa isbedelaan, laakiin Soomaalidu kamay guurin in ay gabdhaha ugu yaraan meelaha ay isku siinayaan geela la isku weydiisto. Anigu waxaan ogahay haddeertan aan joogno, maxaan ku yidhaahdaa, in gabadha la guursanayo xataa haddii aan geel lagu kala qaadan, meesha la isku weydiisanayo labada reer ku xididayaan, geela waa lagu soo hadal qaadaa ugu yaraan. Markaas ma aha wax laga tegay.
Ku qorshaysantaadu inaa geel bixisid? Inaa gabar geel ka bixisan kuu qorshaysanta?
Haddii anigu waxaan geela waaba leeyahayoo, dee waxa weeyaan gabar aan geel ka bixinayn maba guursan doono, insha Allah.
Hadda gabdho badan oo ku daawanaya.
Ya.
Geela xero kuma jiro way Soomaalidu tiraahdaa.
Geela xoole kuma jiro, geela xoole kuma jiro, kelmadda gabar baa bixisay.
Haye.
Haasaawihii dhex maray Hura Walanwal iyo waxay ka timi Cambaro Nuux. Marka ereygan caan baxay oo halka meeris ee ah, maxaan ku yidhahda, maansada ah ee geela xoole kuma jiro, oo markii Hurre ku lahayd buu ku yimi, nin ragoo la gowracay baan geshigiisu ku imane, geela xoole kuma jiro bay tiri. Marka gabadhaas hadalkeedii buu ka yimi. Marka waa suugaanta aad sheegan kartaan
oo dumarka gaarka u ah.
Oo dumarka gaarka u ah.
Dhankaasi markaanu marka ka nimaano xilliga colaadaha oo kale iyo nabadda, labadaba qayb buu ka noqdaa geelo dhanka Soomaalida. Marka doorarka uu ku yeesho muxuu yahay?
Horta waa run, waxa la yidhaahdo magta baa loo kala qaadan jiray geela. Magtuna waa wax ama ku soo galay oo adiga lagugu xukumay inaad bixisid. Hadalkii adaa markaan bilaabay waxaan ku bilaabay in geelu uu yahay waxa hilbaha dadka, ama nabar ku dhacay ha ahaado ama qurgooyo iyo naf baxday ha ahaado, geelaa lagu kala qaadan jiray. Ninkaas isla Cabdi Magan, ninka la odhan jiray Cabdi Galayax, oo gabay ku soo qaatay qayb ka mida gabay uu tiriyey, wuxuu yidhi: ninkii quursadow geelu waa qaniyadeennii, rag isqalay, qabiile isdishay iyo aan la kala qaatay, iyadoo iyadaa wax lagu qaybsan jiray, qamarlamoodiya maalintii qisaas ay tahay bay qowlku furataaye, khasaare iyo faydaba raggay qalas ku raacdaa buu yidhi. Marka xagga magta wuxuu ahaa yani geelu waxa keliya oo qofku markii la siiyo uu ku sabro buu ahaan jiray. Maxaan ku yidhahdaa, haddii ay timaado xurmo iyo wax laysa siiyo oo xataa mag aan ahaynna, waxa ugu qaalisan oo la isa siiyo wuxuu ahaa geel ahaan jiray. Marka saas ayuu magtana loogu kala qaadan jiray oo uu ahaa waxa diyada waxa la yidhahdo lagu bixiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeeni Murti iyo Milka Dhaqan oon uga hadlaynay suugaanta geela iyo sidoo kale Soomaalida micnaha uu geela u leeyahay iyo halka uu ka joogo. Barnaamijkana waxaa marti noogu ah Maxamed Axmed Warsame ee Abwaan Qorane. Abwaan, dhankii suugaanta aan soo noqono, suugaanta geela laga tiriyay baan rabnaa inaan
Suugaanta geela laga tiriyey horta way tiro badan tahay. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkan aan mataqaanaa aan dhex gelino oo uu qayb ka noqdo gabayga aadka u qiimaha badan ee uu tiriyey abwaankii weynaa ee Cali Cilmi Afyare, ee la yidhaahdo magaciisa Sooraha Geela. Sooraha Geela waa gabay runtii soo koobaya wax walba oo geela ku saabsan, si xigmad iyo farshaxan iyo aftahanimo iyo suugaan ku jirtana u sheegaya.
Gabaygan markaad dooranaysay, aan kaa dhex gale, sababta adigu u dooratay iyo isagu dad wax ka haysid xoga xiliyaduu sameynayay, ujeedada ugu weyneedu ka lahaa.
Horta abwaanku gabaygan isagu, horta abwaanku waa ragga soo dhawaaday oo sugaantooda la heli karo. Rag badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo sugaantooda aanan si fudud ugu heli karin, ayna soo gaarin. Waxaa laga yaabaa rag isaga ka sugaan cudoonaa laakiin aan sugaantooda haynin inay jiraan. Laakiin Cali Cilmi Afyare horta wuxuu ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee soo dhawaaday, abwaanka abwaanada ugu foolaadsan buu ku jiray ama ugu gabayada cudoon. Wuxuu gabaygiisanina number one hormuud u yahay gabayada xilliyada dhow inta la xasuusto, xiliyadan dhow ama intii Soomaalida tusaale ahaan oo kaleeto suganyahanka Soomaalida soo dhawaaday, gabayadii geela u tiriyeen gabayada ugu foolaadsan buu ku jiraa. Xulashadiisa markaasaa keentay inaan xusho.
Waa tahay.
Marka tusaale ahaan oo kale gabayga haddaan aan bilowno, abwaanku wuxuu leeyahay: gusallaamay sagal jiidan iyo sabada oo nuurtay, saxansaxada roobka iyo cirkoo dirirku saameeyey, saraarta iyo dooxooyinkiyo sabadka oo buuxa si loo dayoba ugu siman yihiin soofka xooluhu ee subag iyo luliin baa kurtood laga sameeyayo, sabool iyo nin liitaa ma jiro saban barwaaqaad. Jiilaal sulfaday siigadoo saray u duulaysa, sanad guuro kugu soo gashiya saancadiya meerto, sabad saxalka iyo mariiqoo hardiyey saalisada naafka, haddii suxulla dheer iyo abaar lagugu soo yaansho, simaartiiyo caleentiiyo dhulkoo saacu ka idlaaday, sayndheer lo'aad iyo kolkuu arigu saan qaado, markaasaa sidkaha geela cusub la maalaabay. Sinji adag haddii aanu lahayn Sool ma dhacarteene, sariig buu ku tiiganahayaa, sulux ma dhiiqeene, waxaa suuradaha loogu daray waa si gooni ahee, sinaadkiisa lama gaari karo saadirkaa yiriye. Sunaariga habeediyo kolkay suudu ku ekaato sanqaraar madowley, haddii salowgi kuu muuqdo 30 mayl markuu kuu jiraad saxansaxootaayo, sabaad iyo wuxuud ku noqday cadarka Suudaan.
Taasi waa udgoonkiisa iyo naxariista isaga laga dareemaya.
Yani wuxuu tilmaamayaa in yani geelu uu leeyahay reexaan iyo udgoon iyo soo jiidasho iyo qurux gaar runtii, weliba markii uu daaqayo dhul Dhul doog ah oo ugbaada markii uu daaqayo.
Soo jiidasho leh. Doog ah.
Wuxuu leeyahay: saqda dhexe aleylkii haddii saxalkii kuu yeero sabigay lahayd iyo hadday gabadtu sooyaanto, si yar ooda uga leexi yay sayrinoo mudiye, iyadoo sakaarki leh hadday socodka soo saarto, saxar saraxtaagga gaadada kolkay godolka soo cayso, sidii shiikh salaadii tukaday oo sunnaha raacshay, sujuudda iyo qiblada kama tagto oo waa ku sanantaye sare joogisteediyo ilmada socota daankeeda lagu haysimaysiyo xubbiga saaqay laga yaabo. Wuxuu yidhi: sacaabada nadiifta kolkii lagu salaaxayo samsam baa ka soo booda iyo caano saayidahoo soo sociyo karuur iyo dhanaan sabarka kuu buuxsha, sulux dhaya iyo xoor ku siman senye laga maal.
Markii la maalayo way markaasina.
Waa markii caanaha laga maalayo. Marka wuxuu leeyahay, yani wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha geela laga helo nimcada ah oo geelu gaarka leeyahay, sida uu adkaysto iyo howlaha ku saabsan habdhaqanka laftiga geela laftigiisa. Oo geela waxaa laga yaabaa xoolaha kale marka la maalayo qaarkii waa lagu rafaadaa, geeluna laftigiisa wuxuu leeyahay qaybo tood loo yaqaano oo dhib badan marka la maalayo, laakiin geela mataqaanaa hiddahasan oo geela fiican ah dhib laguma qabo haddii la farabaro in la maalo.
Sidee geela u kala hidisan yahay?
Geel wuxuu kala hidasan yahay.
Wuu kala hal fiican yahay. Geela laftigiisa kala fiican oo la kala saantaa oo kala dun fiican oo kala caano badan oo kala midab fiican oo kala qurux badan. Marka ninka geel jirka ah oo geela sida fiican oo loo dhaqo yaqaanaa, wuxuu saantaa ratiga uu geela u haysanayo, ceelka uu geela ka waraabsanayo, maxaan ku idhahdaa, xerada iyo degelka uu geelu fadhiisanayo. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadaan cilmi iyo sahan iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxay ku yimaadaan howlgal bay ku yimaadaan. Geela waxaa la yidhahdaa waxaa ka reeban dhowr waxyaalood. Waxaa ka reeban baa la yidhahdaa aadi iska daa, waxa la yidhaahdo in meeshu u dareeraba loo raaco geela. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka reeban in la yidhaahdo qunsaya u hay oo ratigii doonaba lagu daro. Waxaa kaloo ka reeban baa la yidhahdaa oo ku dayacmaa in la yidhaahdo qoyana ka waraabi oo ceelkii la doonaba laga waraabiyo. Laakiin ninka geeliisa dhaqaalaysanaya wuxuu jecel yahay saddexdaasba inuu kala dadaalo oo ceel fiican ka waraabiyo, carshin fiicanna ku soofiyo, maxaan ku yidhaahdaa, waxa la yidhaahdo awr fiican oo qooran uu hayo, ubad fiican oo geel fiican ugu dhalo.
Marka nin kasta geeljir ma noqon karaad leedahay?
May, nin kale nin walbaaba geeljire ma noqon karo. Yani sababaha uusan ku noqon karin waxaa ka mid ah ninka geela waa inuu yaqaan dee kow, waa inuu yahay nin geela dabeecadihiisa yaqaana. Labo, waa inuu yahay nin kartida iyo awoodda looga baahan yahay, ilaa geelu wax fudud maaha, si fudud lagu wadi karo, waa inuu yahay. Tan saddexaadna waxa weeyaan oo la yidhahdo sheegaa waa geesinimada. Ninku waa inuu geesi yahay, laana geela waa la kala dhici jiray oo geela waa geelu cadow badan buu leeyahay. Tan kale waxa weeyaan waa inuu garab leeyahay ninku, oo haddii isaga geeliisa laftiisa la hujuumo waa inuu cid difaacada leehaan jiray geelu. Marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ninkii u heesay xataa geela wuxuu xarbi niman gelin xabada ridin soo xereyn waa buu yidhi. Nin kale oo gabiya wuxuu yidhi oo leh niman aabihii guuta dhalin goray xereyn waa. Marka geelu yani wax si fudud loo mataqaanaa loo yani loo dhaqi karo ma aha. Waa nin isaga xeriyaha oo u gaara waa inuu yeeshaa. Marka waxaa la sheegaa haddii nin geela wadi jiray uu guursado, geela inay ku tahay dhibaato weyn oo ku dhacday.
Sidee?
Tusaale ahaan oo kale, geela haddii nin geela hayn jiray oo geel jir ahaa oo doob geela waraabiye ahaa oo isaga keliya ku howlan, hadduu intuu guursado uu guri galo oo geel iskaga tago, geelaa dayaca baa kusoo socda.
Oo gurigii ku mashquul.
Oo ninkii waa ka mashquulaya, geeli waa ka tegaya. Marka waxa wuxuu kaloo dhibaato geela ugu yahay, geeli baa la bixinaya, qaar badan baa laga soocayaa, reero kalaa la siinaya geel, halkaasna dhibaata kaga imaanaysa.
Geeljiruhu guurka ma ka raagaa?
Inta badan haa. Marka waa iyagan yidhaahdaa niman soonka iyo salaada aqoon sakada bixin asanya wadato ninkii yani ninkii geela lahaa. Nin geela inta badan waxa la geeljiruhu wax kale ma yaqaanin, geelooda yaqaan soon iyo salaad iyo inta badan, intooda badneed. Dee kuwo badan oo wanaagsan inay ku jiraan, waagi dambena diinta waa la iska bartay. Marka kii kale oo geela kala cabanayay, yani oo lahaa dhibaato saasoo kale, geel intuu nin hayn jiray guursaday, yiri geelii uga waramaya in yani ay dhib ku tahay geelii geela laga bixiyey ka ceel qaba oo gabadh laga reerkii gabadh dhalay la siiyey, oo lahaa adoo badan baa burgi wiilihi baali guursaday oo barkaa riday.
Uusan geeligii reerkiisa
Marka
Maysan dhicin in gabar geel laga bixiyo haddana dee tarankii qayb ka noqota?
Taas hadda waa xaalad kale.
Oo wiilal badan Hadda xataa geel haya.
Oo hadda Waa hadda haa, waa sax weeyaan, laakiin waa mudda la sugayaa moogta inay wiilashii dhashaan, inay geelii wax ka hayaan. Waa korriimo badan bay ku jiraan, laakiin geel lagu soo tabcay in subax la dareerso, taas ninka geel jirka ah geela aad buu ugu jeclo badan yahay moogta. Waxay marka kala dhigan tahay wax isagii laga jaray oo inta laga gooyey meel kale la geeyey bay noqon.
Tirooyin go-an ma jireen geela oo gabdhaha laga bixiyo ama ay qabsan jireen oo dhaho waa in intaasoo geela laga bixiyo, gabar heble intaasoo geela laga bixiyo?
Horta gorgortanka inta badan gabdhuhu ma keenaan. Gorgortanka waxaa keena gabdhaha reer, gabadha reerka la weydiisanayo ayaa gorgortanka keena. Marka labada reer waxay ku heshiiyaan uunbaa inta badan gabadha laga bixiyaa. Haddana wali waa saas.
Gabadha Ugu badan gabadha geela intaasaa laga bixiyo oo gabdhaha wax dheerta la dhihi karo waa gabadha intee geela laga bixiyo?
Wallaahi dee gabdho badan oo laga sheekeeyaa jira oo qaarkood 100 laga bixiyey oo weliba wax lagu daray. Markii boqolkii ninkii uu gabadha guursanaya boqolkii keenay ee la yidhi waxaa soo raacaysaa qoriga lagu ilaalin lahaa, oo markuu qorigii keenay la yidhi waxaa baarqabka geela abaahii lahaa keen la yidhi, oo uu labadiiba soo raaciyey.
Markii geela magta laga bixinayo oo kale oo dadka qoysaska ahi ama faamilka ama reerka halkaa degan ay geela isku dardarayaan, sidaasoo kale xilliga guurka ma la isku dardaraa?
May, geela inta badan geela ninka guursada waa loo kaaliyaa. Markuu reerka dhiso waxaa laga yaabaa in dad kale caawiyaan oo ariga gabadha xaraysanaysa waxaa laga kaalmeeyo, kaala la yidhahda.
Haye, laakiin
Laakiin ninkan geelu gabadha ku guursan lahaa inta badan waxaa markiisa hore waa inuu diyaarsado.
Haddii boqolkii geela uu haystay buu gabadha ka bixiyo, reerka gabadhu ma dhacdaa inay ku soo celiyaan?
Inta badan horta 100 waa yar yahay, yacni hadba inta maarata inta lagu heshiiyo weeye.
Bay ka dhigan.
Boqolku inta badan waa iska yaryahay. Waa si jiraa marar ay dhacday oo dad sheekooyin ka haray ay jira oo la heblaayo gabadha waa 100 baa laga bixiyay, sheekada ay sheekadaas ka dhalatay. Laakiin gabar geel laga bixiyo yarad u baxay cidna ma soo celiso. Waxaa dhacda in la furo gabadha oo hadhow la yidhaahdo geelayga wax nooga celiya, oo xataa aan la wada celin haddii gabadhu aysan waxba dhalin. Inta badan oo gabadha la guursado geel laga bixiyey aysan reerkii ku dhaqamin, wax yar hadday joogtay ay ninkii kala tagaan, waa laga yaabaa nimanka inay ku doodaan in geeliga noo soo celi. Oo haddii la doono laga diido, haddii la doono laga ogolaado, laakiin caadiyan gabadha geel laga bixiyey saas ku baxay.
Ninka geel jiraha marka geela intaa la eg xilliga uu geela ku dhex jiro oo kale oo uu geela dhex joogo, ma jiraan geel jirayaal iyagu isla xilligaasi suugaan ka abuuro oo suugaan geela u gaara oo la dhaho nin geel jiro isagoo geela dhex jooga u tiriye?
Horta geelu waxyaalaha badan oo suugaantu ka curato siyaalo badan geelo baa ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale geela marka la kala dhaco suugaano badan baa la isku mariyaa. Geeli waxaa la ugu tirada badnaa, laba geel baa adduunka ugu tira badnaa geelasha Soomaalidu xasuusan tahay wax laga qoray oo la dhacay. Geel waxaa la odhan jiray Indha Badane, geelna waxaa la odhan jiray Miinanle oo Sayid Maxamed baa laga dhacay. Sayid Maxamed geeli laga dhacay suugaan badan buu ka tiriyey. Waa sababtaa marka inuu geelaasa sabab u ahaa inay gabay badan oo hadda la hayo oo sayidkii ka haray, oo laga yaabo geela haddii uusan laga dhacin inuusan tiriyeen, in ay geela dartii u curteen. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisii uu lahaa: ceemaad dusheedii haddii cirifka ii joogto corcoraha nugaale, haddii caadi ka rugayso casarkii wuu u tegi lahaa cagadaruuraya Cabdalle iyo waxaa igala tegay caamadu waday cidlaa laga kaxaystaye muga cudud ii sheegtay geel waa kaga seefku lahaa. Marka saasoo kaleeto u yimaadaa in geelu suugaantu iyo geelu ka curato. Waxaan ognahay suugaanta Soomaalidu hayso mideeda ugu tirada badan ee silsilad ahaan marka loo eego guba geel bay ka curatay. Waxay geela uga curatay hal nin wato oo loo diiday in loo waraabiyo ama ceel uu waday ay ka cabto laga hor istaagay ayay ka curatay. Saasayna ku bilaabatay. Cartanay camuud la iska qaad ceelkii reer dalal waatuu lahaa. Markaa saasay ku curatay suugaantaasi ku timi.
Markii laga yimaado xilliga colaada oo mag lagu kala qaato iyo in gabar laga bixiyo iyo ama dee waxun laysku weydaarsada mooyaane, si kale geela dadku ma isku siiyaan?
Geela siyaalo badan oo kale la isku siiyaa. Horta geelu marka laga yimaado magta, yaradka, waxaasoo dhan marka laga yimaado waa sharaf. Ninka geela lihi ragga kaloo dhan wuu ka sheegan yahay geela badan leh, of course. Geela wuu ka sharaf badan yahay, waa looga qadarin badan yahay, wuu ka maraweynsan yahay ama waa looga dhegaysi badan yahay ragga aan geela lahayn. Marka ninkaasi geela siyaabo badan buu bixiyaa. Waa marka koowaad saka u bixin karaa. Waa marka labaad wuxuu u bixin karaa maal waxa la yidhaahdo oo dhaqan fiican oo Soomaalidu iska leedahay ah, oo ah in qofku haddii uu jiro qof kale oo isagu aan geelu ama uusan u dhalin oo markaa u irmaanayn ama uusan geelba lahayn, inuu geeliisa u irmaan oo qayb siiyo si uu kaasi u manaafacadsado ugu noolaado. Waxaa la isu siiyaa oo geela la isku siiyaa tusaale ahaan oo kaleeto geel ahaan, oo ninkaas inuu geel u bilowdo uu geel dhaqdo, waa saasaa la isu siiyaa. Geel waxa la yidhaha xoolaha kale uu kasii dheer yahay oo muddo dheer buu ilmaha caloosha ku sidaa, 13 bilood, 12 bilood baa lasku qabtaa, laakiin 13 bilood ayuu geelu caloosha ilmaha ku sidaa.
Marka oo markii laga xisaabiyo heesgeesha tiraahdaa ee 380 habeenoo sidkaa yahay sabool kaasamir anse kugu simay, yani markii saa loo xisaabiyo muddadaas geelu qaado oo 13 bilood ah, ayaa inta badan dadka saboolka iyo ninka geeljirka ciddaan ahayn way ka rajo dhigaan, wax le waxaan dhali maayo inaga daayo, wax laga sugi karo maahan, caanihiisa la dhowri karo maaha. Sidaas oo tahay, marka la yidhahdo geelu waa sid dheer yahay, waxaa la yidhaahdaa nimaan lahayniba waa sugaya. Macnaheedu waxa weeye in qof walba oo aan geel lahayn oo Soomaaliya wuxuu ku hamiyi jiray inuu geel yeesho, ama ha la siiyo ama ha dhaco ama si kale ha kusoo galo, ha gato. Marka siyaalahaas oo dhan ayuu marka geel loo bixiya oo bixinta geel ku timaadaa.
Hadda intii badnayd dadkii magaalo soo galay Soomaalida markii loo eego, magaalooyinka hadda waxaa la keenay qaarkood xataa in geel barqamaaliya la dhaho iyagii lagu dhaqo si maalinlaha caanahoodii magaalada gudaheeda loo keeno. Taasi isbedel maku sameysay ee dhanka geela?
Horta waa runoo isbedel xagga dhaqashada geela ah wuu jiraa. Magaaladana dadka Soomaaliyeed magaalada waxaa laga yaabaa inay sidii hore iga badan yihiin, laakiin ma soo wada gelin. Dadka Soomaaliyeed hadda waxaa la hadda iminkadan waqtigan aan joogno waxaa la 60% dadka Soomaaliyeed waa reer miyiga ku nool yihiin. 15 marka milyan dad lagu sheego iyo ka badan, haddii la yidhaahdo 65% wax ka badan baa miyiga ku nool, oo laga yaabo ugu yaraan reerka ugu yar ugu yaraan gaadiid buu haystaa, rati ama labo reerka ugu yar. Marka geelii wax badan baa horta ka jooga, wuu dhaqan yahay, waxbaa ka dhaqan. Taa waa mid. Habdhaqanka kaleeto ee xagga qaabka geela loo dhaqan jiray ee ah geel waagi hore isagaa yani la xanaaneyn jiray oo qaab laga ganacsado oo badan ma jirin. Isaga unbaa wuxuu ahaa marka la xanaaneeyo in wax laga dheefo. Laakiin hadda waxaa yimid yani in ganacsiga xaggiisa loo wareejiyo geelii oo geelii laga soo saaro hanti kale laga soo saaro, oo inta magaalada agteeda la keeno oo cunno tii awal lagu xanaaneyn jiray oo la daajin jiray aan ahayn la siiyo, goortaa uu noqdo wax business laga sameeyo ama ganacsi laga sameeyo. Marka habdhaqankaasi runtii horta anigu waaba yani waxaan ka ahay waan soo dhaweynaya, maxaa yeelay meesha Soomaalidu geela iyagu raaci lahaayeen oo iskaga dhibaatoon lahaayeen, wax badan aysan u gooyin, in nooc cusub la helo oo xoolihii loo dhaqo oo looga faa'iidaysto, isagina aan dhib ku ahayn, wax yani wax xumaana maaha, waa wax fiican.
Ugu dambeyn
gabdhaha magaaladana lagu bixiyo geela barqamaala.
Maxaa leedahay gabdhaha magaaladana geelaha laga bixiyo?
Ha, geela barqamaalka yaradka la isu siiyo.
Haha. Ugu dambeyn, intaanan suugaantii gabagabada ahayd gaarin, maxaa sababay micnaha saa u weyn inuu geelu Soomaalida u yeesho?
Waxaa sababay inuu yacni macno weyn u yeesho isagu xoolo ahaan waxa uu yahay. Isagu xoolo ahaan waa xoolo nafaca xoolaha oo waxa laga helo xoolaha waxa ugu weyn baa isaga laga helaa. Tusaale ahaan, waxaan sheegnay in haddii gaadiid loo baahdo, waxa wax lagu qaato waxa ugu muhiimsanay geela weeye, oo wuxuu ahaa yani wax xoog leh oo xoolaha kale waxaanay qaadi karan oo dhan isagu qaada. Wuxuu ahaa wax la munaafacadsado oo cadkiisa iyo caanihiisaba lagu noolaado. Marka scientific xataa loo darso, geelu caanihiisa waxaa la yidhahdaa toddoba maado oo looga baahan yahay inay ku jirto waxaan loo yaqaano cuntada qofku cunayo oo si ay u noqoto waxaan loo yaqaano afka qalaad balanced diet. Geela caanihiisa waxaa ku jira in badan oo ka mid oo iskood ugu jirta. Marka qofku hadduu caano geel dhamo, tusaale ahaan oo kaleeto, nafaqa darro kuma dhacayso iyo maxaan ku yidhahdaa, iyo liidnimo. Waxaa kaloo ka mid ah caafimaadka maskaxda korriinkeeda carruurta in la siiyo, waa scientific ahaan marka looga warramayo. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta in uu yahay markii dhibaato dhacdo waxa ugu muhiimsan oo dadka kala saara. Marka gabaga Cali Afyare oo hadda aan ku bilaabay tusaalahaan oo kaleeto ayuu ku sheegayaa muhiimadahaas oo dhan. Qaybta dambe oo aan akhrin doono marka aan dhammayno, qaybta dambe gabayga ayuu kugu sheegayaa tusaale ahaan oo kaleeto in magta iyo hilibka iyo sooriyada iyo quruxda iyo xaragada iyo yaradka Waxaasoo dhan inuu isagu yahay waxa keliya oo kaa dabiraya. Saasuu marka muhiimadda ugu
Gabayga intaasi hartay maan rabnaa inaad micnihiisana noo faahfaahiso, inoona akhriso si aanu barnaamijka usoo xirano.
Waayahay, Cali Afyare gabaygiisii baynu sii wadaynaa. Marka wuxuu leeyahay: sar iyo hilib, sareediyo baruur, subag la xuukeeyey, so' la kariyo, saaf kuu dhigma iyo solay midaad saarto, sagandaaqa naaxay iyo markaad qalato siigeeda, 9 reer ku filan iyo martida socotadeedii buu yidhi. Marka wuxuu ka warramayaa geelii inuu yahay wax tusaale ahaan oo kale hilibka geela marka la qasho hal neef oo keliya ayuu wuxuu leeyahay waxay ku filan yihiin 9 reer oo meel wada degan iyo martidii u timi.
oo aagii wada degan,
Soomaalidu marka halkaa waxay isaga yihiin Carabta tusaale ahaan oo kaleeto, oo qiimeynta xagga geelu inta uu ku filan yahay. Waxaa la sheegaa markii dagaaladii islaamka oo ugu horreeyey la gelayay, dagaalkii Badar oo kaleeto, waxaa la saxaabadu wiilal bay qabteen, laba wiil oo yarar bay qabteen galabtii subax inta dagaalku dhicin galabtii, oo ka yimi qoladii dagaalku kala dhexeeyay Quraysheed. Marka waxaa la weydiiyey wiilashaas inta geel, inta tusaale ahaan tiro ay yihiin ciidanku, way garan waayeen maadaama ay wiilal da'yar ahaayeen. Dabeedna waxaa la su'aalay, nabigaa su'aalay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: imisaa geel loo qalaa maalintii ciidanka? Halkaa wuxuu ka soo saarayaa inta tirada ciidanku tahay, ciidanka beri ay la dagaalamayaan inta tiradiisu noqon karto. Waxaa la yidhi 9 ama 10 baanu ka soo saarnaa, baa yani baa loo qalaa geela. Okay, 9 marka 10 qalo, wuxuu qiyaasayaa 10 marka la qalo ciidankaasi inuu yahay 100kii ninba in neef loo qalayo geela. Marka ciidanka markii 10 neef loo qalo waa 1000 ciidan ah, waa 1000 nin weeye. Saasuu qiyaasta u qaadanaya, estimation weeye. Okay, ninka la yidhaha Cali Afyaran wuxuu yidhi 9 reer ku filan iyo martida socotadeedii. Macnaheedu muxuu yahay? 9 reer marka la celceliyo qoysaska Soomaaliyeed, gurigiiba 10 qof baa laga soo qaadaya. 9 marka lagu dhufto 10, qiyaas ahaan waxay noqonaysaa waxa 10 marka 10 lagu dhufto waa 90. Martida markaa 10 reer ku hoyan, 9 reer ku hoyan kartaana habeenkaas marka la qiyaaso waa 10, waa 10 qof. 90 10 lagu daray Waa 100.
Marka 100kaas.
Marka wuxuu yidhi sagandaaqa naaxay iyo kolkaad qalato siigeeda, 9 reer ku filan iyo martida socotadeedii buu yidhi.
Ka markaasi naaxsan
Marka labadaas xikmadood ee taas nebiga qiimeyntiisii ah iyo tan Cali Afyare suugaantiisa ku jirta, waxaa moodaysaa yani inay yihiin wax isku dhow yihiin.
Calayhi salaatu Inay isku dhinac- isku meel un imaanayaan.
Ninka geel yaqaan yihina mataqaanaa, geel wax ka yaqaanaa mar walba Uu saa u fahmayo.
U fahmi karay.
Marka dhinaca wuxuu ka hadlay dhinacii mataqaanaa, maxaan ku yidhahdaa,
Markii la qasho iyo cunitaankiisa.
markii la qasho iyo cunitaankiisa, hilibkiisii. Marka soo socotana tudca ku xigana wuxuu kaga hadlayaa waxaa la yidhaahdo colaadda. Wuxuu yidhi: saymaha colaadeed haddii sumcu qiiqaabo, safayn laysu laayo iyo dagaal si xilli loo dhaartay, saylaanka dhiigga iyo birtoo la isku saafayo, sulux iyo heshiis baa iyada lagu sameeya. Hashi buu ka warramayaa, si walboo lagu dilay hortii waa ku samirtaa. Marka si walba oo dhib lagugu geystay, geelu waa waxa keliya oo marka iyada lagu keeno lagu soo hor istaajiyo buu leeyahay, aad yani wixii kaloo dhan iska laqaysid ayuu ku leeyahay. Tudca ku xiga wuxuu leeyahay: subeehiga ilaashiyo nin lihi seexan kari waaye, subuc iyo qur'aan lagu akhriyo, sabadka ay daaqdo, sakada oo laga baxsho iyo sadaqaday suub ku taranta. Yani wuxuu leeyahay geela marka la ilaaliyo oo uu yahay geel si fiican loo dhaqo oo sakada laga bixiyo oo la wanaajiyo oo tolka caanaha laga siiyo oo maalka laga siiyo, oo ninkii gaajaysan markuu kusoo hoydo si fiican looga haqabtiro, markaas ayay iyaduna tarmaysaa oo baraaraysaa buu leeyahay. Tudca ugu dambeeya Cali Afyare kusoo xiraya oo runtii aad u cajiib badan ayaan doonaya isagana inaan wada dhegeysano. Wuxuu yidhi: sulbi lacaga, soof iyo xariir suuq la kala iibsho, saraha ka dooroon guryaha saqafka dhaadheer, sawaariikhda duushiyo sancada socota mooyaane lama siisan karo xoolo kale, sidigta dheemaa leh wax waxba yaan surweel midab leh iyo saacad lay xirane, sicirka dunida geeleennu waa ugu sarreeya ee Soomaaligii diidayow waa siloon tahay buuri.
Soomaaliga diidayo waad siloon tahay.
Waa
Markaas wuxuu sheegayaa wiilka geelaa diidaya oo
Nin walba oo Soomaali ah oo macnaha geela liida ama aan aqoon ama maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan aan fahmin ama aan xataa maalin ama waraabin ama qalin ama ilaalin ama mataqaanaaye markuu guursanayo ugu yaraan gabadha uu guursanayo aan sharaf ahaan uga bixin, waa siloon yahay.
oo macnaha geela garan Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Murti iyo Milga Dhaqan. Waan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka iyo sidaasi faahfaahsan Abwaan Qoran aad uga qayb qaadato, bulshadana uu fahansiisay micnaha badan iyo suugaanta iyo halka uu geelu ka joogo Soomaalida markii loo eego. Weliba marka hore barnaamijka soo fariisanaysa waxaan islahaa wiil dhalinyaraayo sidaas oo dhan uga hadlaya geela, laakiin haddana in micno badan iyo geela fahan weyn aad ka haysata baa halkaas ka muujinaysaa. Intaanan barnaamijka gabagabeyn, weli adigu geel ma dhaqat?
Aniga horta aniga reerkaygu geel bay lahaan jireen, welina waa leeyihiin. Wahay markii loo sheegay inaan dhashay, waxaa lagu yidhi geel buu kugu xudumiyey. Marka taariikhda geela anaga reerkaygu wuu leeyahay.
Geela lagugu xudumiye? Talo ma aragta?
Geela lagu Xudumiyey wax ka nool yihiin iyo wax kale walaa warkama hayo, laakiin waa rajeynaya in waxay joogaan.
Barnaamijka kadib.
Ugu yaraan wax ka hor igaga filan inay joogaan.
Waa tabaysaa. Koley geelun baad halkii ku og tahay. Waad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Warsame, Abwaan Qorane. Mar kalean kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka Murti iyo Milga Dhaqan, oo aad tahay qofkii ugu horreeya barnaamijkan inta aan bilaabayno isagu ka qayb qaadanaya. Marar badanna waan kaaga mahad celinayna anagii bahda barnaamijkaba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Milga iyo aan idhaahda Murti iyo Milga Dhaqan.
Aad iyo aad.
Intaasaan ku gabagabeynayaa barnaamijkii Murti iyo Milga Dhaqan. Anigoo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca ayaa barnaamijkii la socodsiinayay, waxaana igala qayb qaadanaya marti igu ahaa Maxamed Axmed Abwaan Qorane, oo kamid ah abwaanada da-da yar ee ku nool dalka, sidoo kalena faham badan iyo waxyaabo badanna ka qoray oo in badan ka haya geela iyo sugaanta geelaba. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya duubistiisa Jibriil iyo sidoo kale Faysal iyo Cabdiqani Bardacad, oo aan u mahad celinaya bahda farsamada oo isku duuban. Intaynu barnaamijyada soo socda ku kulmi doono, waxaan inkaga tegayaa sidaas amaana Allah.